Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay gaareen degmada Qardho, waxayna indhaindheynayn doonaan xaaladda abaareed iyo mid nololeed ee halkaasi ka jirta. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Ciil Tire.
Wafdigani u horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayna qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo amniga dowladda Puntland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Ajendaha socdaalkooda ayaa salka ku haya kuurgelidda xaaladda gobolka, iyadoo ugu horeyso abaaraha laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa indhaindhayn doona xaaladda ammaan ee gobolka, iyadoo gobolkani uu ka mid yahay gobolada ugu amniga badan deegaanada Puntland. Wafdigan ayaa waxa ay kulamo la qaateen maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha iyo waxgaradka, waxayna iska xog wareysteen xaaladda gobolka, iyagoo ugu horeysay arrimaha ay kala hadleen ammaanka iyo abaaraha ka jira gobolka. Markii uu soo gabagaboobay kulankii ay la qaateen waxgaradka iyo maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar, ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada rasmiga ka dambeysay soo gaaritaankooda gobolka Karkaar, iyagoo ku sugnaan doona maalmaha soo socda.
Oo ulajeedadooda socdaalkooda uu ahaa inuu kormeero gobollada intuu gaari karo, khaasatan gobolkan Karkaar. Waxaanu indha indheynaynay oo u kuurgelinay xaaladda gobolkani ku sugan yahay iyo kuwii kale aan gaari karraba, oo ay ugu weyn tahay abaaraha oo aada iyo aada u daran, oo sida aada la socotaan maxay tahay ilaa madaxweyne uu bixiyey war-saxaafadeed iyo kheyradhalaan. Xaaladda abaareed oo aada iyo aada u daran baanu ulajeedada ugu weyn aan u soconay ay ahayd runtii. Waxaanuna soo mari doonaa tuulooyin iyo degmooyin uu gobolkani ka kooban yahay. Kolley maanta socdaalkay uu ku salaysan yahay. Marka wixii aanu ku aragnona, wixii dowladdu ka qaban karto iyo international community-ga waa la noqon doonaa haddii ala yidhi. Waxaanuna jeclahay inaanu dhaqso jawaab ay nooga helaan. Aada iyo aad baad mahadsantay.
Maxamed Eltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.